Caawa farxad gaar ay ii tahay inta goobta fadhida ee ama howlwadeen dowladeed ah ama saraakiil ciidamo ah ama darajo kasta ku fadhiya inay yihiin dadkii aan soo barbaariyey berigaan ra'iisul wasaaraha ahay iyo intii ka dambaysay intay sii barbaariyeen. Caawa aad baan ugu faraxsanahay. Haddaan qaran jirin, gobollana ma jiri karaan, degmooyinna ma jiri karaan. Marka qarannimada in lagu mintido ayaan uga jeedaa oo la wada ilaaliyo. Waxaa farxad kale ii ah caawa meeshi aan dhagax dhigaynay sanadyo ka hor oo siday u ekeedan ogaa oo hadalkayga hadda la soo saarayna xusuus gaar ay ii leedahay. Waxaa kaloo arrintan ku xusayaa, maalintan dardaarmaya waxaan idhi: degmo waa jeceshihiin reer Gubadley, laakiin degmo waxaa laydinka rabaa xafiiskeedii inaad dhistaan, saldhiggii booliiska inaad dhistaan, maxkamaddii inaad dhistaan, iskuulladii iyo isbitaalladii inaad dhistaan. Ballankiina waa fuliyeenoo waa la socdaayo, waa u hambalyaynaya iyaga iyo degmooyinka kale ee ay mantaanaha yihiin. Aad iyo aadaan ugu hambalyaynayaa. Waa sharaf iyo karaamo iyo guul u soo hoyatay ama u soo korortay gobolka Banaadir. Waxay hadda u dhimanna inay dhammaystiraan aan rajaynaynaa. Waxaan bogaadinayaa intii ka qayb qaadatay oo shacabku ugu qiimo badan yahay, leanna haddii uuna shacabka ahayn degmadu ma dhisanteen. Intii maamulaysay iyo saraakiishii, waxaan filayaa korneel sanayaa jooga, iyo intii la shaqaysayba, ummadda halkeer ku noole degmadan ku nool aad iyo aadaan iyagan u qiimeynaya una qadarinayaa. Waxaan isna la iloobi karin Dhagaxtuur oo ah xertii aan soo barbaariyey, noqdayna guddoomiyihii la doortay ee gobolka Banaadir iyo kuwii ka dambeeyey isku xigxigayba. Cid kasta dowr bay ka soo qaadatay, waxayna mudan tahay in la xurmeeyo o la xasuusto. Laakiin guddoomiyaha soo laba noqday iyo madaxweynihiisa qarankee soo laba noqday ayaa nasiib Alla uga dhigay inay gunaanad badan ee heer qaran iyo heer gobolkaaba ay la kulmaan. Intaa kadib waxaan rabaa caawa si dhowr sano kadib haddana loo xasuusto hadalkayga. Xildhibaan Murjaanaan maqlaya halka oo leh maamulka ha la qaybiyo oo 4.5 ha laga dhigo. Arrintaasi dhici maysaan leeyahay xildhibaanno, iyadoon maqaamkii magaaladan meel la saar. Maqaamka magaalada Muqdisho labada aqal ee baarlamaanku ha ka shaqeeyaano si ummadda doortayo ay dadka wax ugu qaybiso. Inay meeshu caasimo tahay waa la ogyahay, laakiin maqaamkii oo maqan, mudana guddoomiye, cid wax ku weydiin karta ma jirtee, dadka iska celi. Qodobka kale aan rabo inaan xuso, ood og tihiin madaxda qaranku inay ku noqnoqday Banaadir, Banaadir State ayaa loo oomayhan filaya maamul state Banaadir inuu dhashana siyaasadda qaranka inuuna ka maqnayn waa oga, gobolkuna inuu ku mintinaya waa ogahaya shacbigiisu. Ciddii tiri 40 milyan ee magaaladan joogtay yay matalaad yeelan, yay maqaam yeelan magaalada Muqdisho, ciddaasi waa dimbowday. Waxayna lamid yihiin sacirmaan hoo caano badan. Ciddii tiri yaan matalaad loo samayn gobolka Banaadir, yaan loo samayn maqaam caasimadda, kuna nool canshuuraha laga ururiyana mushaar ku qaadata, inay dimbowdaan aaminsana. Waxay la mid tahay, anigu dhakhtar xoolaad baan ahay markaan professionka ku shaqaynaye, sac irmaanahoo caano badan ee caana laga rabo een waxba la siinayn, buunsho la siinayn, maankaa la siinayn, caws la siinayn, biyana la siinayn, canshuurti laga urursha gobolka in mushaar lagu qaato, matalaad iyo xaqna male gobolka Banaadir iyo maqaamkiisii magaalada Muqdisho caasimadda wax isqabta maaha. Marka waxaan caawa ku baaqayaa dhowr sano kadib ama waqti aan fogeyn kadib inaan aragno gobolka Banaadir oo yeesha xaqa uu leeyahay. Xaqaa lagu leeyahay waa ogahay, laakiin nidaamka caalamiga ah ee dawliga waajibka iyo xaqa waxaa horreeya waajibka. Hay'adaha qaranka oo baarlamaanka labada aqal uga horreeyaan waajibka ha gutaano, maqaamkii meel ha saaraano, Banaadir Statena ha la dhiso. Dastuurka dib u eegisiisa inay ku jirto waa ogahay anugu. Intaasna dardaarayna caawa iga tahay. Marka maraan dheerayn Guddoomiye Madaale, inaan aragnaan jecelnahay caasimadoo maqaam yeelata iyo Banaadir State oo dhisan. Waa la dhisayaa, madaxda qarankaa ballan qaaday. Guddoomiye ku mintidayna meesha inuu fadhiyo caawa arkaysa. Waa idin garab istaaganahay, waa u hambalyaynayaa mar kale. Intaan borotokolladooda ka tegina raallihayga ahaadaano. Ummadda Soomaaliyeedaan u baahan sidaas cadaalad. Cadaaladduna waxay ku imaan kartaa shacabku inuu raadiye. Madaxda haddii loogu simo, madaxda waa marmaray gaabisaa, laakiin waxaan rabaa shacabku inay miiska garaacaan. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan taageerno wax alla wixii ummadda Soomaaliyeed waddana, gaar ahaan caasimadda iyo gobolka Banaadir. Aad iyo aadaan idin salaam.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.